24 TV waa wehelka waxa tabayso.
Waxaa xerada qaxootiga Ifo 2 laga bilaabay mashruuc indhafiiqida. Mashruucani ayaa waxaa ka faa'iideysanayaan in ka badan 250 qof oo qaxooti Soomaali ah, kuwaasoo ay soo abaabuleen jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku sugan wadanka Mareykanka, waxayna soo wakiishteen Dr Cabdiqaadir Maxamed Maxamuud oo in ka badan 13 sano qaxooti ku ah xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Ugu horeyntii halkaasi waxaa ugu mahadceliyeen Dr Cabdiqaadir qaar ka mid bulshadii ka faa'iideysteen mashruucan, waxaana ka mid ahaa hadaladooda sida tan.
Yaa dhakhtarkii Cabdiqaadir ka baxay qaxootiga annaga Ifo inta loogu gargaarahayo oo loogu oon ugu ducaynaynaa haddii Alla yidhaahdoy wixii muslim ah oo waddanka uu ka imaaday haddaba jira. Waxaan haddana codsi labaad u ceshanaynaa inuu haddana gargaar kaleeto naloo soo fidiyo. Asagana waan u ducaynaynaa. Wixii muslina oo indhaha u qalay, wixii muslina uu daawo siiyey, haddana khayr iyo barako ayaan ugu ducaynaynaa. Wiilka Soomaaliyeed oo dhanna waxaan ugu baaqaynaa sida Cabdiqaadir oo kale inuu noqdo. Bulshada uu ka tegay, saqiir iyo kabiir, ninaan aqoonin nimin aqoodo intaba wuu salaamhayaa.
Ilaahay baa mahad iska leh awalan. Hadda kale waxaa iskale dadka muslimiinta u gargaarayo, indhaha u fiiqayo. Xubinta koowaad oo ugu muhiimsan waa indhaha, oo mashruuca ninkii horta soo rogay oo qaxootiga loogu soo tirigalay. Waxaan Ilaahay u baryaynaa inuu khayr ka siiyo dadka indhaha. Waxaan arkaynin imtixaan baa Ilaahay ku imtixaamee. Ayagana waxaan ugu baaqay inay iska sabraan masiibada kii Ilaahay keenay, Ilaahay keenin baa bixin karaa. Bal insha Allahu hadda ani maamaan wata waa hooyadaya, indhaha ka kharabsan, indhaheeda waxaa lahay ma fiiqmayaan, bal dad daawada usoo qoreen. Bal insha Allahu hadduu Ilaahay yidhahdana, Ilaahay baa wax kasta cudurka keena, asagana baa dadka ka caafiya.
Ilaahay baan ku mahadinaynaa. Waa mashruuc fiican oo ballaaran oo noogala faa'iideeyey xeryaha qaxootiga, gaar ahaan Ifo 1. Ilaahay baana ku mahadsan. Sha bidaxaa loo fiiqay dhowr jeero horena way waday, laakiin hadda alxamdulilah hadda.
Ilaahay baa mahad leh, rasuulkaa faalla leh. Waxaa mahadsan qaaliga, waa nin mahadsan oo muslin ah oo islaam oo in adeerkeen ah. Waxaan u baahannahay in wax naloo qabto haddaan qaxootinahay, dadka curyaamiinta, dadka indhoolayaasha, dadka tabaalaysan in wax loo qabto.
Sidoo kale Dr Cabdiqaadir Maxamed Maxamuud ayaa asna dhankiisa ka sheekay waxyaabaha ku qasbay iyo sidoo ay ugu suurtagaleen inuu mashruucani ula soo aado xeryaha qaxootiga Dhadhaab.
Bismillaah. Marka ugu horeysa anigu waxaan ahay qaxootigii deganaan jiray, ka mid ahaa xeryaha Dhadhaab ka bilaabato 1992-dii ilaa iyo 2013-kii markii aan u wareegay xerada Kakuma. Waxaan ka mid ahaa dadkii ka shaqayn jiray, dhakhaatiirta ka dhex shaqayn jirtay xeryaha Dhadhaab muddada inta la eg 21 sano. Waxaan ka mid ahay haddana bulshada Soomaalida ah ee ku nool dib u dejinta ka heshay USA, gaar ahaan waxaan deganahay New York. Ilaa iyo 3 sane aan ku noolaa New York, waxaan ka shaqayn jiray inaan wacyigeliyo bulshada Soomaalida ah, khaas ahaan kasoo jeeda xerada Dhadhaab, in ay ka qayb qaataan si loo caawiyo dadkeennii aan ka tagnay xeryaha Dhadhaab oo dhiban. Khaas ahaan qaybtii aniga aan soo bartay ee indhaha ayaan wacyigelin jiray inaan mar keliya aan arko anigoo taagan oo indhihii fiiqaya haddii Alla qadaro. Ilaahay mahad iska leh. Qof kasta oo ka soo qayb galay inuu bixiyo maalkiisa u huro shaqada maanta aan hayno, aad baan ugu mataqaanaa Ilaahay ugu baryaynaa inuu dembigiisa akhiro. Khaas ahaan annaga talagalkeenna waxaa weeye saddexda xero in min 100 indhaha loo fiiqo. Noocaan fiiqayno waxaa la yidhahdaa, noociisa waxaa la cataract. Cataract wuxuu noqon karaa dhowr, wuxuu samaysmaa dhowr nooc. Wuxuu ugu badan yahay kan da'da dadka keenta ayaa ugu badan. Waxaa dhici karta inuu yahay mid ay keento mataqaanaa wax ku dhacay qofka oo sida aragga ku beelo. Marka ahmiyadooda waxaa weeye isha aragga beeshay inay u qalantahay in la qali karo, inaan u fiiqno haddii Alla yidhaahdo. Tiradaas doonaynana waxaa weeye ilaa iyo 200 inta udhexaysa ilaa 300.
Xasan Kaafi, Badda Cas 24 TV, xeryaha qaxootiga Dhadhaab.